Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa maanta mar uu ka hadlayay fadhigii golaha guurtida ee Somaliland oo shir gudoominayey, waxa ugu baaqay beelaha Somaliland ee soo xulay mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland in ay soo bedelaan xildhibaanadooda haddii ay ka soo bixi waayaan waajibaadkii loo igmaday ama loo soo xulay. Gudoomiye Salebaan oo la hadlaya beelaha waxa uu yidhi:
Hadda kooramkii waxaynu sugaynay saacad 10 mirirla wakhtigaynu bilaaban jir. Marka 9-kii laga soo qaado saacad 10 la mirirla baynu sugayn. Maynama dhaqdo golaha, ma dhaqdo qarankana ma dhaqdo. Waayahay, bal horta qoladiinan xogaynta wixii waajibaada ee xildhibaanka ku maqan cudurdaar la'aan ee aan soo sheegin, horta wixii ganaaxu leeyahy waa siiya. Waxaa kaloo siinaysaan waa faafinaysaan, hala adduun haynala maqlo, dadweyne haynala maqlo ninka xilkiisa gudan waaye. Innagiina maqli waaye reerkiisii la yidhaah war dee cid soo dirta haddii aan uu soo shaqo tegi waayo soo bedesha. Marka ha la faafiyo wixii waajibaada, sida kale aan ka guta. Waayahay, maalin walba intaa waa idhaah hanuunba isla hadla.